Waxaa maalintii labaad ka socda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona maanta uu ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Doorashada golaha deegaanka waxaa qabanaysa guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, kuwaasoo lagu muransan yahay jiritaankooda iyo sharciyadooda. Dhanka kale, weli lagama heshiinin doorashada uu dalka aadayo ama ka qabsoomaysa, hadday noqon lahayd midda madaxweyne, mid maamul iyo mid deegaanba. Dhammaan saamileyda siyaasadda, qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ka biyadiidsan sharciyada guddiga doorashada qaranka iyo sida loo wajahayo nooca doorasho ee 2026. Dhanka madaxweynaha, wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu gogol wadatashi, taasuu ku martiqaaday madasha wadatashiga qaranka, iyadoona dhicin gogoshaasi si rasmi ahna loo sheegin cidda ka qaybgelaysa, la isla fahmin dalka halka uu wajahayo, ayaa ay bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayay leeyihiin dad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhanka beesha caalamka haddaan eegno, beesha caalamka waxay ku baaqday in dhammaan saamileyda siyaasadda ay ka qayb galaan gogosha madaxweynaha, lagana heshiiyo nooca doorasho ee uu dalka aadayo. Dhanka kale, saamileyda siyaasadda iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa soo dhoweeyey gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha, walow ay gadaal ka soo baxday in gogosha lagu martiqaaday oo keli ah madaxda maamul goboleedyada, taasoo keenaysa niyad xumi iyo isqabqabsi hor leh. Guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal lagu xoreynayo qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dagaallo toosa kula jiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Doorashadan maanta diiwaangelinta ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, taasoo socota maalintii labaad. Dhammaan saamileyda siyaasadda dalka iyo qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamka dhammaan waxa ay ku baaqayaan in doorasho la ogol yahay ay ka qabsoonto dalka, iyadoona la og yahay in wakhtiyada ugu dambeeya teeramka madaxweynaha ay dhacdo isqabqabsi noocan oo kale ah. Balse waxa ay muhiimadda tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya oo laga soo maray dadaal aada u xooggan. Hadda waxaa muuqata in ay bilaabatay doorashada golaha deegaanka, taasoo saamilada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid ah ay ku tilmaamayaan mid deg deg ah, sidoo kalena aan la ogolayn in yacni dadka laga talageliyo. Lama garan karo xaaladan meesha ay ku dambeyn doonto iyo sida ay ku qabsoomi doonto doorasho la wada ogol yahay oo nabdoon sanada 2026. Balse hawsha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Sidee ayayse u jirtaa doorashooyinkan la diiwaangelinaya shacabka si ay usoo doortaan golaha deegaanka? Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.